Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba, kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweynba. Dowladda UK ayaa adkaysay shuruudaha helitaanka dhalashada dalkaas. Dowladda Britain ayaa Arbacadii sheegtay inay adkeynayso sharciyada socdaalka si ay uga dhigto mid ku dhowaad aan suuragal ahayn in muhaajiriinta sharci la'aanta ah ee doonyaha yaryar kusoo gala ay mustaqbalka helaan muwaadinimo British ah. Sida ku xusan tilmaamaha cusub, muhaajiriinta kusoo gala badda ama kuwa isku qariya dhabarka gaadiidka waxaa inta badan loo diidi doonaa muwaadinimada. Tilmaamahan waxa ay sii xoojinayaan tallaabooyinka caddaynaya in qof kasta oo si sharci darro ah kusoo gala UK, ay ku jiraan kuwa doonyaha yaryar, inay la kulmayso in codsiga muwaadinimada Britishka lagu diidi doono, ayuu yidhi afhayeenka u hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Home Office-ka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer ee xisbiga Labourka ayaa cadaadis lagu saaray inay dhinto soo gelitaanka kadib markii xisbiga Reformka UK uu hogaaminayo Nigel Farage uu kasoo horjeestay socdaalka uu doorashadii guud ee u dambeysay ka helay qiyaastii 4 milyan oo cod, taasoo ahayd guul aan hore loo arag ee xisbiga midigta fog. Hase yeeshee, isbeddelkan sharciyada waxaa dhaleeceeyay qaar ka mid ah xildhibaanada Labourka. Haddii aan qof siino maqaam qaxooti, sax ma aha inaan ka diidno waddada uu ku noqon lahaa muwaadin British ah, ayay xildhibaanadu Estelle Kersey ku qortay xafiiskeeda, iyadoo intaa ku dartay in siyaasadda ay weligood ka dhigayso kuwo heerka labaad ah. Free Movement oo ah bogga sharciyada socdaalka ah ayaa sheegay in isbeddelka ay leeyihiin awood lagu xanibi karo tiro badan oo qaxooti ah inay noqdaan muwaadiniin British ah. Taasoo ah dhaqangal isla markiiba. Waxay tilmaamaha la cusbooneysiinayo ku sifeeyeen mid aad nacayb badan oo waxyeelo ku ah isdhexgalka. Go'aanka ayaa yimi kadib markii xildhibaanadu toddobaadkan dood ka yeesheen hindise sharciyeedka cusub ee amniga xuduudaha, qaxootiga iyo socdaalka, kaasoo loogu talagalay in saraakiisha fulinta sharciga la siiyey awoodo la mid ah kuwa lagula dagaalamo argagixisada, si loo burburiyo kooxaha soo gudbaya ee muhaajiriinta ah ee aan sharciyeysnayn ee ka tallaabaya kinaalka badda. Socdaalka sharciga ah iyo kan aan sharciga ahayn oo labaduba haatan maraya heerarkii ugu sarreeyay abid waxay ahaayeen arrin siyaasadeed oo muhiim ah doorashadii Julaay 2024 oo Starmer uu xilka kula wareegay. Markuu xilka la wareegay, wuxuu isla markiiba joojiyey qorshihii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyay ee Conservative-ka Rishi Sunak, kaasoo ah in laga hortago socdaalka sharci darrada ah ee UK, iyadoo dadka cusub ee imanaya loogu masaafuriyo Rwanda. Beddelkeeda, wuxuu ballanqaaday inuu baabi'in doono burcad si loo yareeyo tirada Qiyaastii 36,816,000 oo qof ayaa laga diiwaangeliyey maraakiib badda ee England iyo Faransiiska u dhexeeya sanadkii 2024, taasoo ahaa koror 25% marka loo eego 29,437kii oo yimi 2023dii, oo ay muujiyeen xogo horudhac ah wasaaradda ee arrimaha guduhu. Intaa waxaa noogu eg warkii caawa. Akhyaarta sharafta leh, mudane iyo marweynba, waxaanu ku tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan na xusuusnaada oo nagu soo biira oo na dhiirigeliya, subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-kana noo badiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.